Yaa Axmed, yaa Axmed, yaa Axmed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada Soomaalay. Kuwa reer waqooyiga ah. Yaa waqooyi ahaa buuri. Soo dhowaada kuwa reer waqooyiga ahow. Aad baan idiin salaamaya aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada sabti warbaxeed. Intaynaan barnaamijkeenna u gelin, shalay aaladda waxaa la soo dhigay carruur yaryar, gabadh wada Habar Jeclo oo wadata oo Mudug sagaal ciyaala la joogta oo tiri Buuhoodlaan ka qaxay. Warkii war baa ka dambeeyey. Buuhoodlaanu la hadallay, meel walba waanu la soo hadallay. Arrinkaas nimanka Dhulbahantay ayay u taallaa. Midda kale, insha Allah bidmillaahi kariim, markaynu gunaanadeenaynu soo qabanayna carruurta gurigoodii ku celi. Ay soo dhowaada. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Innagu nasteexaynu ka hadlaynaa un. Waa sagaal isku nuuga, gurigooda wax u dhaamayo tolkood ma hayno. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, reer Buuhoodle waa ku jirtaane, waa soo qabsanaysa doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya marka taasina waa taa. Soo dhowaada. Markaa hawlaheenna kale aynu insha Allah bidmillaahi kariim u gelayna. Hawlaheenna kale aan usoo qaxweyno. Hawlaheenna kale ayaynu gelaynaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada. Yaa Cabdikariim Saami Hibo, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed. Ceelkii Itoobiyana uuro dee uuro. Nimankii Amxaarada iyo nimankii Tigreyga iyo nimankii Elektriyaanka United, Oromkii Oromadiina sidaasay gacmaha udhiiba isu dhiibaya. Ciyaal yiri kuwii waaweynaa way baxsadeen. Carruurtii 12 jiradii, 14 jiradii soo urursaday, iyaguna way isdhiibeen. Marka dee hawluhu halkaasay marayaan. Intii laynagu maqnaa iyaguna isku maqnaayeen. Ay midh alla iskama kiin reebo. Ah, ninkii dhibaatooyinka raadiya gurigiisa un bay timaada iyadoo lugeynaysa. Soo dhowaada. Waa hagaag ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo arkayay oo aan nimayow ka digayaa nin ogaadeenahoo halkaa Wajaale agtiisa maraya, Isaaq iska kaxaystay, ay kuleeyihiin rajiin iyo waxbuu ahaa. Aad ogtihiin Isaaqna inuu Xamar toban yahay, meel walba lala degan yahay, oo oday weyn aan xitaa hadli karayn baa wuxuu ka geystay. Waa ninkii xasuuqa Laascaanood ka geystay. Yaa xasuuqa geystay? Ilmaadirayaal, ilmaadirayaal. Meeshan Hargeysada iyo dadkan degan ee cawaantaa ee ragga dad bini'aadmiga ka dee waxay ku hadlayaan aadan garanayn, ilaa af aadan lahayn lama qabto. War miyaynan aaladan ahayn? Taan lahayn dad islaam haddaad tihiin, maatada ee madaafiicda la dhacaysaan ka daayo, guryihiinni ordoo qabta. Meeshan dad baa leh. Yaa la xasuuqay? Ma xasuuqii Dhulbahantaa Isaaq dhakada laga saaraya in iyaga la xasuuqay? Ilmaadere balbeenta iyo brobaganda lasoo soo taagayeen. Annagu yaabna oo fajacna oo amakaagna. Yaa gardarrada sokeeyaha darbaa geesbixiidu leh. Soo dhowaada. Aad baan horta idiin salaamaya aad iyo aad.
Bishuna waa 29. Yaa berrina waa 30, berri unbaa hadhay. Waayana waa hagaag ummadda Soomaaliyeed yaa daarooto. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada, soo dhowaada, waa qaxweynaynaaye. Warkii war baa ka daba yimi. Waa nimankii Dhulbaantimo ku jireen. Hagarow Buuhoodle may maqashaa? Reer Buuhoodle may maqashaa? Buuhoodlow, Hagarow, ma waxaad doonaysaa? Nimankii reer Hagar waxay doonayaan afarta kooneba inaan hali hal hali u dhiiqin, yaa hal ay nisaanba inay waayaan oo nirigtii yarayd halkaas soo marma afar solmada waa nuu soo diro ayay raadinayaan. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Yaa Soomaali, Soomaali waa uu suniya waabayo. Yaa Soomaali, Soomaali oo suniya waabay. Mabladeega ninkaas isla muxuu yidhi? Soomaali, Soomaali oo suniya waabay. Yaa wax walba waa laga soo hadlay, gidaar baynu xaquuqanaynaa. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliya. Aynoo daliiliya haddaba, aynoo daliiliya Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, ninka layaa Maareeye oo doonaya inuu u kala fataalo Hawiye oo Caynaba iyo gobolka Sool ka soo jeeda. Waxaa la yaab leh oo mucjisaa ninkaa shaksi aan ku haysan ee magac reer ku shaqaysanaya ee wasiir iyo xildhibaane gurigoodana Caynabana isha markaad ku dhufato, wallahi waad wisisaysaa, waad hunqaacaysa. Bal hadday ummadiyay dhegaysta, laba nin oo Abgaaloo isaryanaya oo isku eryanaya wax ummadi leedahay. Hadde waa laba nin oo Abgaala wax ummadi leedahay isku eryanaya ama Hawiye isku eryanaya wax ummadi leedahay ayaa la dhex ordaya, loo kala naagaynaya. Inta loo noqo naga fadhiista cawaan iyo cawaantu dhashay kan shaambadda ma awowgaabaale ma jirto. Waxay horta dhibaatada idin haysataa ee aydan weligiin ka gayoonayn waxaad leedahay markaad baryo. Iminka Maareeye waa nin dee Habar Jeclo oo muxuu aha Musashax Isaxaaq ahoo hebelkey Musaa Bakar ahoo hebelkey Heeriyoonisa. Bal day dhegaysta.
Incoming call.
Wuxuu u haystaa Wuxuu u haystaa
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Wuxuu u haystaa ninkaasi
Incoming call. Incoming call.
in Xayir Maareeya uga dhintay in meeshan uu ku fadhiyo reer leeyahayba ma oga. Guriyar buu kareeyey, halkaasuu ku addoonsadaa, bariis cad buu kariyaa.
Incoming call.
Sidii kiina xagaagay dee Ciise baabiiyey.
Call. Incoming
Wuxuu u haystaaba in awowgii uga dhintay iyo hooyadii dhaxalkeedoogii.
Incoming call. Incoming call.
Wakaa u kala fataalaya, wakaa u kala fataalaya nimankan la yidhaahdo Hawiye. Markaa beesha Hawiye waxaan leeyahay, ninkaasi nima matela annaga. Gashi iyo godo buu leeyahayna ma jirto. Gashi iyo godo buu leeyahay ma jirto. Waa kaga xumbaynaysa sidii taydh khasaara. Ogaada, shaqadayda maaha aniga. Ninkaasi waa daalin. Waxaanu kaloo soo ogaanay waa wasiirka beeraha. Wax allaale wixii beeraha ka soo baxa cashuurtooda inuu argagixisadaba kula shaqaysto. Annaga hanoo sheegine, shaqo kuma lihin. Ninkoodii shuwaalada xidhnaa wakiil ah, anigu madax dowlad gaaraanu leenahayba. Aadam qalisi isagaana meesha geeyey. Waa la wada shaqaystaa. Magacan lagu joogaana waa Habar Jeclo. Se ka hoos fadhiya ee uu bariiska yar u qaadinaya odhanaya kaalaalkan oo caynkan iyo caynkan, kaasaa kasii nacasaysan. Xildhibaano xildhibaano buu kuleeyahayba. War kaalay kaalay, ma jirto. Taasi waa qodob. Marka Hawiyow, gashi iyo godob uu leeyahay ma jirto. Waa sida Buunide oo yidhi Isaaq isku dirayoo le anigu waxaan la afhayeenu ahay Habar Awal. Cajaayib oo goormay afkii beeshay Habar Awal? Ilaa af baan ku ogaayay warya. Taasina ilmaadirayaa waa qodob. Sheekh Shariif baa yimi oo cadaalad ka hadlaya iyo caynkan, sidan shalayna idinku sheegay, maantana aan ku soo celiyo. Innagu dulmiga ayaynu ka hadalnaa. Gurigiisa gurigiisa walaalkii walaalkii ayaa gabadh caadha oo geladiya oo xildhibaanad ahaan jirtay, wasiir ku-xigeenna ahaan jirtay, ayuu yidhi aan ku guursado. Way diiday, jeelku u diray. Isagiyo ninka maxkamadda isku reer yihiin ayaa haysta. Rumaan bay iskaga xidhanta. Waktigaa laga dilayaa saanay u dhalin. Intaadan masaajidku xaare gelin, bal gurigiinna waxa uu dulmi ka socdaa, dulmi ku wadaan caad weliba. Sheekh Shariifo, midii kale, markii uu Farmaajo bandowga saaray Kenya, waa raggii u cararaya Kenya. Anigu badba ma ogeyn waxaa doonaya. Midda kale, waddankan mahawiyaa leh? Waa su'aal. Mise Soomaaliya waa Xamar? Waa su'aal. Yaa Soomaaliya diidan? Waa su'aal. Yaa kala tegeeda wada? Waa su'aal. Waxba dadkan cawaanta aan ka damiinka ahay yaan dhakada waxba laga saarin. Meel allaale meel cidi timaada lama hayo. Laba ninoo Abgaala isku eryanaya. Aaway wixii ummadda Soomaaliya? Aaway, aaway ilaa loo yacaddo idinmi? Waxaasan isugu sheekaynaynaa ka war. Mayna cajaa'ib ahayn? Laba ninoo Abgaala ayaa isku haysta Soomaaliya. Ma taasaynu yeellaa? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha nimayo. Taana halkaa idhig. Waxaa soo hadhay ninkii Korandhaqle ee gooryaanka ku dambeeyey. Kii uu soo sharaxayeyna waa la xidhay. Baladeega sabaysta iyo qurni kiyaraa qabile iyo qurni iyo qashaabilmo Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaasoo dhan Korandhaqlaa soo kiciyey. Sheekadiina way fashilantay, fashiluhaa bay noqotay. Ha fashiluhaa ha noqotee, halkaasay ku dambaysa. Masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista, isaguna ku yeedhistiisii buu wadaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle, kaartada ku celi. Ila gooryaan baa taho, tuug baa tahayo, waxaad doonaysaa wixii aad xadday meeshaad ku dhuuman lahayde. Iminka haddii baarlamaanka laysu soo sharaxo, doorashada baarlamaanka la qabto, wuu isu soo sharaxaya. Waayo ninkani wuu ka ismaarsan yahay, wuu ka tuugsan yahay, waa nin dabinka bood miidhana, waa nin mu'aamarada miidhana, waa nin anigu uun aan aqaan tallaabaduu qaadayo. Waxa markii la wadwaday miyaanan idiin sheegin wixii ciddi ka dambaysay?
Miyaan markiiba aanay soo bixbixin xabad xabad? Waayo ma waxaraan aqaan mise dudumaan aqaan. Taasina waa taa. Midda kale, ninkana ogaadeena iska haysataan, faraha ka soo qaada. Waa godob, guryahoodii waynoo dhanyihin, way abaryoonisleeyi idinkaa haystee, waa idiin muuqdaan. Geelaa la kala celiya. Haddaad kiis ku haysataanna ummadda u soo bandhiga. Anigu run baan idiin sheegay, waa kuwa ka ugu sarreeya ee saddexaad waa nin Habaryoonis Xamar. Walahaan isugu sheekaynayna dadka faraha kalaga soo qaado oo godobtan Soomaaliyeed ee aad doondoonanaysaan faraha kala baxa. Midda kale, Hargeysa iyo Xamar oo ummadda degan ay Soomaalinimo keenta mooyaane, wallahi wax weligood Soomaali noqonaya inaana jirin. Kuwana annagaa leh, kuwana annagaa leh. Dee adaa leh, hewadku halkaa kuugu soo galo oo garida ku dhowr ciil. Taasina waa mid. Midda kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye, innagu carruurtaa yaryar ee sagaalka ah inaynu gurigoodii ku celinno Dhulbahantow, oo Mudug bay joogaane Mudug ka soo kaxaysaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira baldail madareega, aalad baa inan laynoo soo geliyey. Inanta aaladda laynoo soo geliyey markaad horta sidaa u eegto, wax diif iyo dhibaato ay ka muuqato ma jiro. Carruur wada dhalaalaysa, gabadh dhalaalaysaan arka. Waan la hadla. Nin baa shalay soo qabsaday oo kasoo lahaa waa Dhulbahantee. Ereyga aan u garaacayna waa Dhulbahantee bay ahayd. Waan soo caddeeyo, mirir baan idiin soo galay jir jaraa'ida. Balday dhegaysta, waad aragtaan quruxda iyo dhalaalka carruurta iyo gabadhaa ka muuqda. Meeshanna dee waa la colaatama, sagaalkaasay dhasha. Dee haddii meesha Dhulbahanta leeyahay, 900 oo Dhulbahantaabaa dhul Habar Jeclaa joogo, intaa ay ku dhaga hadlayaan aan carruurtooda la cararayn de. Marka waxaa inoo yaalla uun inaynu gabadhii la hadallo, carruurteedii iyo gurigeedii ay dib ugu noqoto. Simple that, simple stat. Oo Galmudug aynu ka kaxayno. Intaas ayaan nolan lahaa, waana ku jirtaane. Bal Hagarow oo Aadanow soo qabsada. Inta aynu ka shaqaynaynaa waa carruurtaasoo dadka gurigooda wax u dhaamaa ma jiro. Gabadhani meheraday haysatay, guryay haysatay, Buuhoodle way ladnayd. Markaa malaa dumar bay ismaagmaageen, malaa ku dhegdhega hadalleen. Saa awgeed yaa inaynu gurigeedii dib ugu celinno weeyi iyo carruurtaa Mudug lala sii maraya dee umaan anigu odhan lahaa. Taasina ilmaadirayaal waa taa weeye. Aan ku soconno Ceerigaabo. Waxaan laga wadaa wax inaga soconaya maaha. Nimankan is uruursadayee caynkanow, ama Harti aan dagaal la gallo iyo colaad, ama aan nabad la gallo, wax u dhexeeya ma jiro. Wax u dhexeeya ma jiro. Ya wax u dhexeeya ma jiro. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, bal waxaynu eegaynaa hadhow baynu may waa ku dambaysiinaynaa. Bal sugaan inoo soo qabqabta dadka, waa ku dambaysiinaynaa. Waynu la hadlaynaa gabadha, waa u calool celinaynaa, carruurta gurigoodii baynu ku celinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo meelaan geeyo mahaya dee, sagaal bay dhashay, xaggan qabadsiiya. Midda kale aan idiin sheegaya nimanyow, wallaahi Booran hadday ahayd, Booran juuq ma idhaahdeen. Waa gabadh Cumar Jibriile, anigana Cumar Jibriil bay dhalay. Riisanka aan u leeyahay hadday isla baaba'ayaan tii hore reer Daahire Burcaka olooleysaba juuq iyo jaaqtoona umaynaa ordo carruurta iyo ninka gurigoodii u gey. Tani waa mid kaloo carruurta habre wadaag baanu nahay. Ogaada nimankaa Hagar ee fallaagada waa yahay. Aan daliisho Maxamed Jaamac soo qabto. Maxamed.
Sultan yur.
Alxamdulilah.
Joogto.
Waa maasha Allah, waa aaladii, soo daa, soo daa.
Ah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku xidhan kanaalka daacadda ka ah qadiyadda iyo sharafka iyo wadaniyadda Soomaaliyeed ee kanaal Dubad. Marka hore waxaan salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buunigii madoobaa ee Xamar joogay, buuni ninkii buunigii madoobaa ee Xamar joogay, kii Hargeysa waa laga kixiyey. Waxaan maqlayaa maantana wuxuu doonayaa inuu Hawiye kala saaro, Habar Gidir iyo Abgaal u kala saaro. Waxaa la yidhi maanta waan idin mahmaaya, waxaa la yidhi orgi iyo wan baa isu soo raaco, dabadeetana orgigii baa wankii ku yidhi iga horbood. Wankii markuu booday baa wankii baridii yarayd kala qabtay. Orgigii baa qosol ka kacay. Wuxuu yidhi wankii, war maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi, wallahi waxaan ku qoslayaa futadaadaan arkay. Wuxuu yidhi, futa hadday wax taraysa maanta iyo maalintii layna abuuray futadaa qoomboobtaad ila hor taagnayn orgiyow, maalina kumaan qoslin. Ninka xildhibaanka iyo wasiirka isku haysta ee leh dad baa xil u dudaayo, xil bay ka tegi laayin. Maanta iyo maalintii Siyaad Barre dalka ka tegey Xamar hawee ku hor fadhiya haddaanu Hebar jeclanahay aan suldaan soo dirdiran jirin, shiikh soo dirtayna jirin. Ee waxa weeye booskii maafiyada Soomaaliya buuxiya ee beeraha ku beerta xashiishka. Iyaguna xashiishad bay beertaan isagii Xasan Sheekh, beerihii Kuntuwaaro iyo Saakow iyo Jujuuma iyo bahalkii Sablaale. Waxaa la yidhi waxay ka samaysteen seerayaal lagu beero maandooriya. Dabadeetana waa la guraa, baddaa la geeyaa, maraakiib baa ka gurta. Yacni waa ninka inagula 7 sannadood baan wasiirkii beeraha ahaa oo geed mirimiraya dhulka Somalilandna kamaan soo tallaalin, meel kamaan tallaalin, ayaa caayaya maanta Roob la caayaya. Roob loo ka qayb galay haweye dibudejintii iyo baktiintii Waaheen ka qayb galay oo haweye u damqaday walaalihiisa Hargeysa u damqaday oo lacagtii 11-ka milyan hayd ee ka taallay haweye Midowga Yurub ay Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ugu deeqeen qaybtoodii ku soo dagaalamoo keenay. Isagoo aan buste, waa reer Buqdharkeyn oo Buqdharkeyn dadkii lagu gubay buste u keenin, isagoo aan dadkii islaayee xigtada ahaa waxa weeye maslaxad ka gelin, ayuu maanta waxa weeye linkiska Xamar ku shaqaysta ee waxa weeye fail governmentka ah ee waxa weeye maxaynu ku xusuusanaa Xasan Sheekh? Waxaynu ku xusuusanaa shirkii haweenka inuu nin u diray raba inuu Hawiye ka dhigo rag oo dumarka rag ka dhigo. Wuxuu u diray shirkii haweenka nin madow buu u diray oo yidhi aniguna qoyskaan ka tirsanay. Waa arrimaha lala yaabay wey. Kuwii baa maanta hadlaaya. Wixii kale oo dhan markii lasoo laastay dadka xabaalu deeq waaye. Waxaa lagu soo socdaa dadkeennaa nool. Waxaan u sheegayaa xubnaha mucaaradka ee sharafta leh, beelweynta Hawiye ee dhaqanka iyo karaamada leh, aqalsanaaska xamaarka ah ee aan meel looga bixin Xamar, ee mangabaa siyaasadeed magaca Hebar Jeclo ku noqday, ee maalin walba ninkii Hebar Jecle caqliga cilmi leh ee koonfur yimaada waxa weeye shirqoollada u dhigaya iyo dhagaraha, haweenay dadkaasi ogaadaan. Khaasatan halka waxaan ka salaamayaa gurubka iyo ama garabka isbedel doonka ah. Waxaan leenahay maareeye Soomaaliyana waa ku cadow, reer Waqooyina waa ku cadow, qoladiisana waa ku cadow. Wasaaradda beeraha la sheegayana waa in hanti dhowre la geliye wey, waayo waxaa naloo sheegay in mukhaadaraadka khatartaa lagu beero koonfurta Soomaaliya lagu beero, laga soo guro, maraakiib lagu guro oo ay customer share ku jiraan sidii Pablo Escobar. Waa Pablo Escobar shaqadiisi baa lagu hayaa ee Colombia lagu hayaa halka. Dad webiyaal ku soo fatahay baan waxba laga qaban, dadkana callaysay baan waxa weeye markanacooyin loo keenin. 7 sannadood baan waxa weeye ishraaq Soomaali Waqooyi loo keenin. Kabkii wasaaradda beeraha ee waxa weeye adduun Soomaaliya ku caawinayay waqooyi bari laguma soo darin. Ninkaasi waqaatacal dariiq wey, waqaatacal dariiq siyaasadeed. Waxaan maqlaaya kuwo Xamar ayaan daran Xamar haysata, ninkii mobilka 33 tanka Burco ka soo xaday baa lagu leeyahay waa ugaasiya suldaan. Waa karaahiyo, karaahiyo ayaa Xamar haysata. Waxa weeye Xamar dad hagaagsan ma helin oo la shaqeeyo ummadda, waxa weeye Soomaalinimada kala dhaadhiciya ma helin. Yacni tuugga yar ee waxa weeye awr ka soo xadaa Burco wuxuu yimaadaa Xamar oo suldaan laga dhigay. Ragga kan ka soo yaacay dhulkooda sidii dadkii dumarkii jidhkooda ka ganacsan jiray, prostitute politicalka Waa inay dadka reer Xamar ka tashadaan oo idhahdaan horta guryihiina maamulka gaarsiiya ama nooga baxa magaalada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan maqlayaa tii Xirsi baa Nairobi jooga oo wuxuu doonayaa inuu la kulmo Cabdirasaaq Khaliif, si maadaama Cabdirasaaq Khaliif uu ugu fashilmay shirkii Laascaanood ee hogaaminta, au isagu hogaamin shirka nabadda ee Ceerigaabo uu noqdo, xusbigiisii Wadanina uu ugu soo noqdo. Hawshaasay ka wada shirayeen baan maqlayaa. Marka maanta miyay ahayd ama berri bay kulmayaan Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yihahda Xirsi, maadaama oo Cabdirasaaq Khaliif Dhulbaanta siduu ugu lisay aanay ugu hambayn. Cabdirasaaqna waxaa ka go'an xubnihii shirka Ceergaabo uga qaybgeli lahaa inuu diyaarsado oo uu isna dadkiisa soo raaco uu yidhaho shacabka Somaliland ay cafiyaan. Arrintaasina waa arrin soo kordhay weeye. Kuwa dagaalka ku baaqaya dhagarqabayaasha ah ee waxa weeye dadka isdhalay dhibaatadooda iyo colaadooda caadaystay iyo dhiiggooda in la waxaan leenahay war toobad keena, toobaddu weli waa idiin furantay, toobad keena. Dadkiinna iyo gumnadiinna iyo qoyskiinnana ha gubina, ummadduna nabadgelaya u baahanta. Koley odaguna waxa weeye ninkii dadana waa kan Imaaraadka jooga. Sidaan maqlayo waxay ku ballansan yihiin in isaga iyo Deni si toosa ay u wada hadlaan. Mar haddii uu Deni ogolaaday shirka Ceergaaba in la dhigo, beesha Warsangeli uu ku saboodhay inay shirka tagaan, waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna waa saboorsan yahay, waa ku raacaya. Sababtoo waxaa laga ololeynaya waxa weeye waa in Deni ra'iisul wasaarenimadii lala doono oo ra'iisul wasaare power lala. Marka waxaan leeyahay qolyaha isbeddel doonka ah, Cabdirasaaq Khaliif dee markii uu doonayay inuu Dhulbahanto wuxuu qabtaba lama dhegaysan. Marka inuu isaguna iminka qaado tallaabadiisa, anigu wax dhiba uma arko inuu Xirsi la kulmo oo ilaa awalba iyaga Laascaanood qarxiya, isaga iyo Xirsi ay ka wada tashadaan oo ay shirkii yimaadaan Ceergaabo, wax dhiba uma arko. Buurba wuxuu leeyahay haddii aan dilaalkaa waxba ka waayo nabadi dhici mayso. Nabadi dhici mayso, laakiin nabaddu waa dhacaysaa Buurmadow. Colaaddu ahaan mayso Buurmadow mid inankaaguna agaasimo ku noqdo, adiguna marba aad milyan xaquuqalina ku noqoto oo aad milyan dollar ku qaadato, carruuraa dhimanaya ma noqonayso. Nabaddu waa dhacaysaa, waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka ammaanaynaa halkan waxgaradka iyo guurtida reer Puntland ee fududeeyey hawshii nabadgelya in la dhigo. Hawluhu halkaasay marayaan. Dhammaan baan guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa hagaag, taasina waa taa. Waa Maxamed, waa Maxamed wey, Maxamed waay, Maxamed waay. Marka waxaan idin leeyahay, ya waan idiin sheegayaa saaka, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda aan anigu la yaabay waxa weeyaan ee aan ka digayaa ee aan ka digi doono ee aa ku socon doonto sheekadu, ninkaa ogaadeen ee aa ka qabsateen Wajaale iska sii daayey. Wabaladayntaan ugu celinaya eeg, waa nin baa haysataane intaanay fogaan oo colaadu arliga gaadhin ninkaa faraha ka soo qaada. Waa bal hadda maqraati ka ahaada. War cayn baxaysa, cayn baxaysaanu aragnaaye, yaa islaama waa yahay. Haddaba insha Allah bidmillaahi kariim, bal waxaan inoo garaacayaa gabadhii sagaalka ciyaal haystay gurigeedii. Waa Dhulbahantow, bal imaad rayaal hagarkii mee? War hagarow sugorta Biden baan garaacayaa. Biden, Biden, Biden asal buu hoodlaan garaacayaa. Sug, asal buu hoodle. Biden, Biden, ah, Biden, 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 Biden waa karina Bideni ina Biden. Ya. Ma hayno ya Biden qaban, waa Biden. Bal hagarkan kalena aan garaaco.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Isug, isuga daba haddan sheekooyinka, sheekooyinka, sug, suga, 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 suga. Soomaaliya, ha iga degdegina, ha iga degdegina, ha iga degdegina. Me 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 me. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif, gabadha Muna Ibraahim Abuukur ee walaalkaa isaga xidhan ee caarka ah iska soo daayey. Abaladayaga iyagana saan ula hadlayo waa bal hadhow baa doonaysa layma sheegin. Soomaaliya, Soomaaliyay, hadhow baa la odhanayaa layma sheegin. Hadhow baa doonaysa maanaan maqlayn. Waayahay, hadhow baa la odhanayaa Soomaaliyay maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Hadda eeg, hadda eeg, kumeeyey ahey okaa. Haddaba andaliisho, andaliisho, in yar isuga, in yar. Maxamed ii noqo buush kugumaan masaalin. Waa hagaag, Soomaalaay.
You have 10 Canadian dollars, 78 cents remaining in your account.
What's up,
Please enter the telephone number you wish to dial now or press
Sug, may may, waxbaan sameeyey. Waryaa, shalayna waan isdhaafiyey ninkii elayga ahaa, shalay waan isdhaafiyey.
You have 10 Canadian dollars, 78 cents remaining in your account.
No.
Please enter the telephone number you wish to dial now or press star zero.
613 92 2.
You have 36 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, may maqashaa?
Haa.
Iska waran?
Fiican.
Alxamdulilaahi. Waxaan ku idhi,
Hee.
waa ninkii Abar Jecle shalay kula hadlayay, kowdhi.
Haye.
Nimankii Dhulbaantana waanu soo fadhinaa.
Haye.
Waxaan kaa doonayaa,
Hee.
wax kale ku odhan maaye.
Hee.
Carruurta gurigoodii iyo meeshii aad ka keentay.
Ya.
Carruurtaa inaad reerkoodii
Hee.
in lagu celiyo, kow dheh.
Haye.
Adigana kuna maagi maayo, meeshuna waa public oo ma doonayo inaan wax idhahdeen nambarka ama adeerkood ama in adeerkood ruma ee reer Buuhoodlaa may siin karaysaa?
Ya.
Wax ehelkiisa nambarkooda may siin karaysaa?
Waraada waxaa balcaa hadda magaaladan jooga, codkaagana aad uma maqlaaye. WhatsAppkayga.
WhatsApp ma leedahay?
Hadhow marka magaalada ka baxo.
Haddaba
Haa, kana iilehe marka magaalada ka baxo. Meel baa adee ka qaadanayaa.
Yaa?
Meel baa adee ka qaadanayaa markan ka baxo magaalada, xaafadda tago, soo qabo.
Waaye.
Kana WhatsApp le iga soo qabo.
Waaye. Soma maqli maysaan dhulmaanta meel maalnaa maqlayniyo noloma sheeginiyo waa kaasiyo carruurtiinnii baan anagu idiin soo celinaynaa. Galmudug maraysa yaa waayo Galmudug wax ka yaallaba ma garanayo anigu. Galmudug ka yaalla ma garanayo. Ya waa hagaag. Sug haddaba kanaale bay tiriye sug oo kii shalay wuu diiday, shalay wuu diiday, shalay waa la diiday nambarkani. Saasaynu ku dhammaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Nambarkaan ka qorayaa yaa nambarka markaan ka qoro dadkoodii waa la hadlayaa bes, idinkuna waa ku jirtaa. Carruurta gurigoodii ku celiye. Anigu guri la baabi'iyo waa nin masaajid gubay, soo ma ogid? Adigoo bam qaata oo masaajid ololiya iyo adigoo reer degan ololiya waa sem. Waa hagaag. Haddaba sug, waa kanaaye, waa kanaa Soomaalay 0252613 ahey 7233. Waa hagaag.
5B1.
B1.
You've reached a number.
Okay. Ahey, sug. Okay, haddaba waa kanaa ku kaxee. Dhag wallahi wakaan WhatsAppkii soo baxay. Waa inoo mar kale. Haddaba intaasaynu isagana halkaasina waa inoo dhammaatay insha Allah bismillaahi karim. Halkaasaynu kusoo gunaanidnay. Taasina waa dhag weeye, ya waa dhag weeye. Waa kaa way ku jirtaa. Markay hadhow ka baxdo ana aalaada ka baxaan garaacaya, nambaradan ka soo qoraya, finish. Ya Cabdiraxmaanna waa ku jiraa. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Taasina ilmaadareeyaal waa taa. Marka arki mayno ninkii masaajidka la galay. Taasina halkaasay inoogu dhammaatay. Ninkii masaajidka la galay, wax masaajidka ninkii wax la galay oo isticmaalaya Habar Jeclo. Ya bal ka war, bal Hawiye ayuu doonayaa maale inuu ka dhex faa'iidaysto. Ya faa'iidaysi ya. Haddaba waxaan soo qabanaya mujaahidkii ugu weynaa, abti oo akhriyey ololaheedii. Bal Sheekh Shariif oo ay u xidhan yihiin walaalkii, waan ku guursanayaa iyo i guursan maysa miyaad ad? Bal Ilaahay baan kuu dhaara, kiiska ayaa qaadaya. Kii maxkamaduna wuxuu hayaa rumaan ayaa lagu haystaa. Maxkamad lama keeno, halkaasay ku dhadha. Waayo taymkaa laga dilaya, waa baradhadu inay qudhintaa la doonaya. Ka warrama midda aan la yaabay ee kale waxa weeye, Soomaaliya ma laba ninoo Abgaala bay noqotay? Miyaana cajaayib ahayn? Halka Abgaala wuxuu haystaaba in Soomaaliya ay leeyihiinba iyagu goof ayagu leeyihiin, ismaba garanayaan. Amxaar xun iyo buran xun iyo waryaa waxaan idinka ilaawe nimankii de finish, ninkii oronka ahaa, Amxaar, Electariya, Iyo Tigrey ayaa united noqday. Ciyaalkii yaraa Oromadii surrounded ee uu soo urursaday, kuwii waaweynaaye qoriga qaadi karayay,
Incoming call.
qoriga qaadi karayana aakhiro. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubad.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaano, Soomaalidu waxay ku tiri mataqaanaa gurbaan gacalkaa ku haya ama garabkaagaa ku
Waaye.
Ya.
Waa hagaag.
Ninka maxkamadda haysto waa nin harti abgaala, waa agoon yar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maalaan garan waa kana walle Hawiya uma noolaatid inta ninka ku haysto. Inaa lilaahu wa inaa war wad wad aruwad aruwad maanaan raadin salaadani xaggay ka xidhmidaada wado.
Marka waxaa weeye maamahadaas hadalkayga dhan ku filanba. Marka gurbaankaa loo hayaa, marka gabadhaas Ilaahay faraj khayr qaba Allah u furo. Aan ka gudbo. Shalay ninkii Deni ahaa ayaa ka degtay magaalada Nairobi. Marka taasaan rabaa inaan ka hadlo oo muhiim ah, iyo fashilkii ku dhacay iyo beentii ee Masjid Kuxaare uu niyo ka keenana, fashilkeedina waa aragteen saan u malaynayo. Taasaan ka gudbo. Marka aan usoo jeesta Deni. Deni arrin deg deg ah ayaa uu u tegey Nairobi. Halkaana waxaa joogo Axmed Madoobe oo halkaa kulan albaabyada xiran yahay inay wada qaataan, wayna wada qaateen, sababtaa maalinta Arbacada ah dee wax kale ayna dhicin oo Ilaahay uu yiraahdo Xasan Sheekh inuu Kismaayo kadib uu rabaa, waana dhulbaaxada Maraykanka soo gaartay oo lagu yiri Soomaali midaysan noo keen, markaasaan Al-Shabaab wax aad ka hadlaysid la dagaalamayna. Marka taas ayaa horta u sababtay shuruudo ayuu ku xiray Axmed Madoobe. Tiiba wuxuu rabay Axmed Madoobe odayg waa wax subxaan Allah laga cudublaysto in Axmed Madoobe keligiis uu la shiro oo halkaasi Axmed Madoobe iyo Deni madaxa isla galaan oo colaad uu kala dhex dhigo. Marka filimkii iyo sheekadii waa lagula fahmay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi haddii aan wada hadlayna saddex geesood buu noqonaya, Deni baa kusoo biiraya. Marka asbaabta hadda Nairobi loogu shiraayo kamid ay tahay kow, qodobka koowaad, in maxkamaddii uu soo gooyey in uu ka noqdo, uu caddeeyo, meediyahana ka sheego in uu aqoonsaday maamulka Jubbaland inuu madaxweyne 5ta sano uu u yahay Axmed Madoobe, in aysan jirin waxa la yiraahdo New Jubbaland oo Geda laga dhisayo.
Wallaahi billahi watallahi waa cajaayib abtiyo.
Qodobka kale, inay ahayd labadii dagaal kii Geda ka dhacday inay qalad ahayd, qaladkaasna maamulka uu isaga madaxweynaha ka yahay inuu leeyahay, iyo kii ka dhacday ee Raskamboni.
Waay.
Isagiina laba qodob buu soo qortay. Uu leeyahay waxaan rabaa in aan doorasho ka qabto gobolka Banaadir oo gacan aad igu siisaan, aad igu siisid, in aad Shirka madasha aad ii timaado oo halkan aad iila shaqayso. Taadi waa kuu fulinaya, tiyadana ii fuli. Marka khiyaanaduu wata khiyaanadii kula fahmay oo ahayd inuu Axmedoobe keligii ula shiro. Anigu marka Axmedoobe keligii markuu la shiro, ninkaan qof la aamini kara maaha, wuu isrogrog badan yahay. Axmedoobe iyo Denina halkaa madaxa isla galaan.
Sax, uu ka soo goosto.
Oo ka soo goosto oo halkaa Axmed Madoobe uu dhulka la dhaco.
Uu yidhahdo kanaa ii soo go'ay. Waa garta.
Marka filimkaa marka lala fahmay emergency uu ku baxay ayaa ku cadaynaysa Deni uu Boosaaso kaga soo duulay, uu u tegay Nairobi.
Waay, uu yidhi yalla isu keen marin.
Ha.
Waa garta.
Marka xaniyaha marka uu ku dhihi lahaa media kusoo istaagi lahaa ayaa la sugayaa marka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa afkaaga isku gowrac wey.
Waa isku gowracay. Waryaa ilaynba ahay war meeshan xun walle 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 ninkaa la yidhaahdo masaajid ku xaare xaaladiisu waa bariga dhexe.
Aad iyo aad, sababta hadda Maraykanka muxuu Trump ku yiri mataqaana?
Ha.
Xataa madaxweyne laguma qiimeyn, horjoogaha Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilaa shaambadiina isagoo shaambadiisa u arkay.
Isagoo shaabadiisa waxaa lagu yiri horjoogaha Soomaaliya.
ayaa la yidhi Horjooge tallaayo tallaa.
Waa kuu soo tiray, dhegeyso oo ushi dadka.
Inaa lillahi wa ummadaay bal waxayna haystee Abgaal wuxuu nagu samaynayo haye.
Waa kuu soo tiray shid markaas xaqiiqada ogaanaysa. Kelmadaha ku leeyahayna wallahi waa xaqiiq.
Wana wahay no, adigu insidekaad ku jirtaay. Waa ninkaaga ninkan haysta inanta galadi ila maxaa tiri iyo ninkan aan lahaanku aan ku guursado.
Waxay isla yihiin Abgaal fiire, ninka maxkamadda haysto iyo ninka gabadhaan soo xirtay aan ku guursado ahay, waxay isla yihiin Abgaal. Abgaal markii laga soo degto Harte Abgaal isla yihiin, Harte Abgaal markii laga soo degto ayo Agoonyara isla yihiin.
Waa bale, waa bal Shariifo, Sheekh Shariifo, bal keeskan kugu haye haye.
Marka intaas yaraa xaqiiqda intaasaaba kugu filanba marka gabadha marka miskiinta ah dulmigaas saasaa lagu haystaa.
Waa mid beerano maxkamadda ii jooga.
Ha.
Yaa.
Ha, marka in adeerkiisa maxkamaddu haysta, madaxweynaha waa in adeerkiis, yaa wax ka qaban karo?
Ya inaa lillahi wa inaa markaasuu ka hadlayaa cadaalad iyo dadba soo baxay iyo dulmi baa la sameeyey iyo bal waxaa laynooga sheekaynaya.
Bahdilid ninka Isaaq ee maxkamadda sare haysta ee maxkamadahan dhan ee hoos yimaadaan ayaa sharaftiisa karaamadiisa meesha ku baaba'aysa.
Inuu iskaga tago weeye waxa. Xaalkooda ha walaaqdeene.
Waaba saas wey.
Wallaahi xaalkooda ha walaaqdeene inay iskaga tagaan weeye.
Marka ninkan hadda Maxamed Gaani iyo adiga ani waan ila yaabanahay, sababta waxaan kula yaabanahay mataqaana? Cabdirasaaq Khaliif meeshuu maanta taagan yahay isagaas dhigay. Run ahaan markaan ka hadlayo.
Waaya.
Liiska markii Muqdisho laga soo qoraya, Xasan Sheekh uu soo qorayay ee xildhibaanada, wuu ogaa.
Waaya.
Maamul goboleedkan Waqooyi Bari.
Waaya.
Guddiga waxaa soo qoray Firdhiye.
Waaya.
Markii dadkii ay u tageen wuu diiday, wuuna ka aamusay, albaabkii dadkii ka soo xirtay.
Waaya.
Maanta marka wuxuu la baroortay Cabdirasaaq Khalif waa qalad.
Waa qalad.
Dal adaa raalli ugu ahaa inuu Firdhiye soo baxo. Maanta marka ujeeddada ay u caroonaysa maxay tahay? Marka xaqiiqda in qofka bini'aadamka uu taabtaa wanaagsan. Anigu waa ka lexleexanaya maamul goboleedkaas, ma garan?
Sax.
Laakiinse realityga runta ah meeshaas kan madaxweynaha ka iyo madaxweyne ku-xigeenka ah in uu Xasan Sheekh uu watay uuna soo saartay.
Sax.
Oona la rabay in harti gudihiisa la isku jebiyo.
Sax.
Marka tiina waa u hirgashay.
Sax.
Marka taas waa dhibaatada halkaas taal.
Waa garta.
Marka dalkan taasaa meesha ka dhacday. Sultaano, waxaan kuusoo dira, dhegeyso, hadda raggaana caddeynayo sheegayo in Deni inuu tegay Nairobi oo wadahadal ay wada leeyihiin Axmed Madoobe.
Waaye.
Marka arbacadana iyo wixii ka soo baxaan aan ka warsugayna.
Sax.
Marka maxaa soo bixi doono? Maxaa dhurbaaxa kulusha ku dhici doonto nimankan, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradka ee Muqdisho fadhiyo ee beesha Hawiye, maadaama uu tegayo Kismaayo, iyagii dhurbaaxa kulul baa ku dhacday.
Sax.
Fashil iyo awood kale ay samayn karaan marka Jaaniskii haysteenna sabtidii bay ahayd, sabtidiina iyagaa jaaniskiis meel cidlaa iskaga sheegay.
Ma jirto. Sax.
Marka waa kaas hadee warka intaas uu yahay. Marka kheyr baan idiin rajeynaya hadduu Ilaahay yaraa.
Aad baad u mahadsan. Waaye.
Baaraka Allah fiik.
Waaye. Haddaba aanu saaro, aanu saarayso, aanu saarayso, dhegeysta.
Marka aan ku bilowno Xasan Sheekh iyo fashilkii ka soo raacay. Waa saa sheegtay Nabil. Sawirkan markii hore anigu dadkii waxaan ku jiray Villa Soomaaliya lasoo dhigay Soomaaliya. Marka war la hubo oo xaqiiqsan baan u qaatay iyo warka xaqiiqdiisa, laakiin gadaal hadda waxaa aad u soo baxaysa, soo xoogaysanaysa inuu ahaa waraan jirin.
Wiilow, markaad maraysay codkaagu wuu hooseeyey. Markaad maraysay pageka Villa Soomaaliya lasoo dhigay, halkaa ka ambaqaad.
Aad baa umahadsantahay.
Okay.
Aad baa umahadsantahay Nabil. Nabil, marka hore anigu waxaan aaminsanay inuu yahay de war jira oo markii Villa Soomaaliya lasoo dhigay sawirkan. Xasanna maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay oo lacag ku bixinayay in uu la kulmo Xasan Sheekh. Aad buu wax uga shaqaynayay oo lobistayaal badan buu lacag ku siiyey kulankaas inuu dhaco. Kulankuna ma ahayn xataa kulan gaara ee wuxuu ahaa cashadii madaxweyneyaashii kala soo qayb galay Qaramada Midoobay ku yimid, in madaxweynaha Maraykanku wuxuu u sameeyaa casho, cashadaas inay uu ka qayb galo. Marka hore waa loo diiday cashada inuu ka qayb galo, sawirna waa laga diiday. Marka hawshaas inay hirgasho buu lacag ku bixinayay. Tii marka inay hirgashay bay ka dhigeen oo ay dhab noqotay, saasayna sawirada usoo dhigeen. Laakiin gadaal hadda waxaa kasoo baxayso ilo xoogaala ay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo inaysan waxba ka jirin. Waa halkaas meesha runtii saameynta xun samaysa haddeer oo dadku
Isagoo intaa inoo joojiye ilmaade rayaalo, bal nin lacag ku bixinayaan sawir kula gala ka war oo cashadii loo diiday. Waryaale Soomaali ya waryaale, cashadii baa loo diiday inuu la casheeyo madaxweyne ya. Markaasu wuxuu ku leeyahay sawir aan quuto masaariif ya.
Kii hore ka raacay midkaan uga sii daran yahay, sababtoo ah markii hore uu meesha tegey madaxdii senataradii iyo madaxdii Maraykanka intii uu ka gaaray oo la kulantay kulli waxaa lagu yidhi: "Waxaan kaa rabnaa Soomaaliya wada socota oo midaysan oo siyaasad ku wada socota. Hadda ma haysid, laakiin la imow." Taasi markii hore ahayd. Kabacdina cashadii madaxweyneyaasha kale ay ka qayb gelayeen isagu kama qayb gelin oo hoos baa loo dhigay. Midii saddexaadna waxay noqotay dee sawiradii ay sheegteen inay la kulmeen ninka la yidhahda Trump, cashana la qaateen, iyaduna waa beenowda oo ilo xoogaala xaqiijinaya. Anagu meesha maana joogin, laakiin ilo lagu kalsoonaan karaa xaqiijinaya. Si guudna safarkiisu runtii marka laga soo tago dee sida caadiga madaxweyneyaashu inay ka qayb galaan kulanka Qaramada Midoobay, meeshana ay ka hadlaan, madaxweyne walbana 5 daqiiqa leeyahay uu ka hadlo meesha, laakiin wax gaar ah oo horumar ah oo Xasan Sheekh uu ka sameeyey tegidii Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba ma jirin. Siduu filaya asagu galaangal badan buu raadinayey, wax badan buu jeclaa inuu meesha ka helo, laakiin waxba ugama hirgelin oo fashil baa ka soo raacay. Baashan waxay ku soo ururtay madax hoosuu la kulmay, madaxdii hoosuu la kulmayna waxay ku yidhaahdeen: "Soomaaliya midaysan la imow." Weliba senator Uu la kulmay si gaar u soo qoray, wuxuu ku yidhi dagaalka argagixisada iyo danaha Maraykanku waxa iyo danta Soomaalidu waxay ku jirtaa Soomaali wada socota, la imow Soomaali wada socota. Hadalkiisaas waa micnihiis. Markii dambe oo hadda ay sheegeen in uu Xasan Sheikh la kulmayna ninka la yidhaahdo Trump laftigiisu hadal waxaa jiray uu ulmadan lahayn inuu sheego inuu kula kulmay madaxweyne Soomaaliyeed, mana ku tilmaamin madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yidhi horjoogaha Soomaaliya hadal u dhigma waan is aragnay, waxaanan ku idhi Ilhaan iga kaxayso, naga kaxayso. Macnaha isagoo Ilhaan u socdo oo weeraraya iyo senatarad kale uu jid mar kasii dhigta. Waa bahdil kale ahayd iyo maqaam aad u hooseeya oo liita, sababtoo ah madaxweynihii Soomaaliya ee sharciyadda haystay, Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, oo shirkan loo fadhiyo hay'adda casuntay dadka oo loogu wada yimid oo Qaramada Midoobay kasoo qayb galay, in lagu tilmaamo madax horjooge waa ilhaamo. Sidoo kalena la yidhahdo waxaan kala hadlay inuu naga kaxaysto gabadhan, macnaha Trump suu u dhigaya waa gabar qaxooti aan qaabilnay, umana qalanta inay naga sii joogto, fowday nagu wadaa, marka naga kaxayso meeshaadii kula laabo, Soomaaliyadiina xayraanka iskula laabto. Isagii baa laftigiisi iigu jawaabay buu yidhi uma rabo, ma rabno, uma baahnin. Laftigiisi baaba ka cararaya camal hadalkiisaas u dhigmay. Macnaa taas dagaalka Ilhaan buu ku waday, waa iska dagaal shaksi oo Trump uu sameeyo. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay sida uu hoos ugu dhigayo ninka sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya ku sharciyeysan oo Qaramada Midoobay aqoonsi ugu haysto, heerka ay gaarsiisan tahay hoos u dhigistiisa. Iska dhaaf inuu wax kale kala hadlo oo wada shaqayn iyo wax wada qabsi iyo isku xirnaan ah, hoos u dhigistu meeshay gaarsiisan tahay.
Jibriilow, dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan, adigoo raalliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkan teramkiisii ka horreeyey kulankan oo kale in si maqaam sare ah oo weyn Maraykanka waktigaasi lagu soo dhoweeyey, isla waktigan uu Trump joogay. Dadka qaar waxay sheegayaan in xidhiirka qotada ee xidhiirka iyo heshiisyada uu la gelayo dowladaha kala gaar.
Waa intaas nagaga filan. Bal ilmaada rayaal waxayna haysta eeg, waxayna haysta ee korjoogaa loogu yeedhaya, shaabadiina wuu sitaa. Sidaa yaynoo galay, yaynu eersannaa. Nin dhaybaru xidhan yahay baa yidhi horjooge oo uraya, wallaahi saaska sankaa laga qabsada Trump. Ahay ahay Soomaalay, meel aad adigu aadan isdhigin cidi kuma dhigin, meel aadan isdhigin cidina kuma dhigin. Qof waliba siduu naftiisa u qiimeeya Ilaahayna u qiimeynaya. Ogaad, markaad naftaada wanaag la doonta Ilaahay wanaag buu kusiinaya. Markaad xumaan iyo musuq maasuq iyo tuugo la doontana ma qajilaysa damirmalid. Waxaasaa loogu yeedhayaa. Waan ka cadhoon lahaa meeshaba. Wax United Nation la yidhaha ma jiraan, waa xaafad yar oo Maraykanku haysto intay shir jaraa'id qabto. War ma intaasuu garan waay? Ma jirto.
Incoming call. Incoming call.
Ma jirte.
Incoming call.
Abtiyow, halow.
Halo, asalaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Aad iyo aad baan u wanaagsanay, annagu barwaaqaanu ku jirnaa, maasha Allah. Suldaanow, waxa weeyaan waxaan rabaa bal inaan jeelkii la furayay ee Ceerigaa dib loo furayay Ceerigaabo bal inaan ka yara hadlo.
Ka hadal abti.
Suldaanow, meeshan aan kuu sheegayo Ceerigaabo jeelka waxaa jira dadka aynu waddankan aynu ku noolnahay ee Canada, waxaa jira dadka maaragtay ama homelesska ah ama dadka maaragtay muxuu ahaa aan haysan, haddii aan haysan meel ay degaan oo degaan haysani, dembiyo ayay dib u galaan.
Waa run.
Dib loogu xidho.
Sax, oo ay ku noolaadaan jeelka.
Oo jeelka uga helaan
cunto iyo hurdo.
Iyo hurdo si ay uga helaan.
Ahay.
Marka jeelkii korka ka furaa ee Ceerigaabo dad badan baa u xiisaya oo doonaya dee inay dib ugu noqdaan.
Waaye.
Waana beesha Warsangeliga, dadku iskuma jiraana, waa beesha Warsangeli weeyaan.
Waaye.
Dadkaa raba inay ku noqdaan jeelkaas, waana waxaa loo caddeeyey raggii dhaqanka ahaa iyo raggii siyaasadda ahaaba colaad ayaa loo caddaystay, oo ninkii la oran jiray Uurmadow waa duuban tahay, wuxuu yidhi Warsangeli dhulkan ma laha, mana iman karaan yahoodana.
Waxaanu doonaynaa hadday iib ku waxay la mid yihiin guryihii Xamar Isaaq ku lahaa.
Walle waan dhegaystay, Ilaahay baadan beenu sheegin, waan dhegaystay.
Haddii ay doonayaanna waanu u soo iibinaynaa, haddii kalena dee waanu u soo koraynaynaa, kiradaanu sidaadka usoo dhigaynaa. Meesha nimankii dhaqanka ahaa ee reerka beesha Isaaq dadkii sidaa ula hadlayaan oo aan nin lahaynin, war waxaasi dadku ma geeyaane, dadkani waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii hantida ku lahaa, dad maanta lagana rari karo, la odhan karo mana soo degi kartaan, guryahoodana laga iibin karo ama guryahooda laga karayn karo ma aha. Horta dhaqanku halkaasay iska taageen. Waxaa kaloo jiray nin kaloo ina Jigraale la yidhaahdo oo nin Muuse Habaryoonis oo Muuse Ismaaciila, isaguna halkaa ayuu ka garaaco oo yidhi Warsangeli waxba iskuma kaayo jiraan, Warsangeli dhulkiisa ha ku ekaado, halkan loogama baahna. Raggii weli waa joogaan, waa raggaale nabadaanu soo raacaynaa. Ninka nabadda dhigayaana waa ninkii maalintii uu yimi, ninka la yidhahdo Cero la yidhaahdaa, waa ninkii yimi meesha la yidhahdo Qorilugud maalintii yimi yiri waxa weeyahan dadka oo dhan US SSB iyo G36 waa la qaramaynayaa, dhub waxaad u baahan tihiin, nin kasta waa soo geli karaa, waana dagaalkana dhulkana dagaal baa lagu xoraynayaa. Ninkaasi nin nabad caan ku ah ama waa dadkii isku hubeeyey, waa ninka kicin kicin iyo isku dir iyo isku hubaynba waa caan buu ku yahay oo magaciisay ku qorantay iyadoo suntan baa la hayaa. Waxa weeyaan dadkan Warsangeliya ee usoo cararaya jeelka Ceerigaabo, markii ay degmada Ceerigaabo dadka jooga ee ka cararay qaarkood waxaan la yaabay, ka soo qaad haddii Qorilugud uu dagaal ka dhaco oo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta fooda halkaa isku daraan, bal ka warran ninka Habar Jeclo ee Buuhoodle u qaxaa, Suldaanow, ninka Habar Jeclo ee Buuhoodle u qaxaa oo nimankii ay hayeen u qaxaa oo yidhaahda nabadgelyaan ka raadinayaa oo waa degayaa Buuhoodlaan degaya, Qorilagadna waan ka soo qaxay. Dee ninkaasi hadduu daga magaalada joogi kari waayo inuu u qaxo Burco iyo dhulkaas, waxa weeye raggii jeelka ka baxsaday Ceerigaabo dad aad u fara badan oo meesha Warsangeli Ceerigaabo ay waxay u carareen meesha la yidhaahdo Hargeysay joogaan oo guryo ka kiraysteen. Dee ninkii aanu wada deganayn oo isku degaanka aanu ahayn oo aanu muxuu ahaa inan iyo abtigii aanu ahayn oo aanu isgaranaynayna waan ka cararayaa, Isaaq guntiina waan tegayaa. Dee maskaxdu siday nimankaa u siisay anuu ma garan karo. Wayaan waa dhowla-aanta ku jirta dadka Warsangeliga degmada Ceerigaabo degan weeyaan, oo aanu qofka bani aadanka ah aanu garan karin war xaggee cadow xaggee kaaga iman kartaa, nabadgelyo ma helaysaa. Qofku bani aadanka uma sii cararo meeshii raggii aad is hayseen calooshoodii looma sii cararo. Marka nimankan jooga degmada Ceerigaabo ee leh waxaanu doonaynaa, waxaanu ku soo noqonaynaa jeelkii, de horta waxay ka helaan waanu eegaynaa. Hase yeeshee Warsangeliga kale ee jooga degmooyin kale ee Dhahar leh oo muxuu ahaa Laasqoray leh oo Baran leh, dee ninka waalan walaalkiisa u miyir qaba. War nin yiri haadaantaa ka soo joogo, war niyo meeshan colaad iyo dhibaato iyo muxuu ahaa iyo qoortooda iskaga kiintaagabaa idinka horraysa, haba yaraatee ma jirto. Ninkan suldaanka ah ee kiraysan, Suldaan Siciid la yidhaahdana, maalintii uu ku baaqay Ciro yidhi waa nabad baan gogol baan dhigayaa Ceerigaabo, dee haya dhow weeyaan. Markiiba maalintii labaadba jawaab ayuu soo celiyey oo uu leeyahay waxaan doonayaa nabaddaa, waanu aqbalnay. Waxa weeyaan meel colaadi ka dhacday oo la isku qabtay oo lagu kala qaxay, dee nin keliya suldaanku intuu halka isa soo taago waanu aqbalnay, waxay ahayd shir weyn oo Warsangeli oo la calaamiyo oo lagaga hadlo oo la yidhaahdo war Warsangeliyow, maxaynu ka yeelnaa arrintaa Ceerigaabo? Saasay waxu dhaceen, saasay waxu dhaceen, dagaal baa dhacay, waa lagu soo qabqa, dadkii waa la bililaqaystay, waa loo hanjabay, wixii la leyn karay waa la laayay, xoolahoodii waa la qaatay, ilaa Qorilugud baa looga yimi oo gabdho yaryari suldaanka gurigiisa ku qorteen oo yidhaahdeen waa Afcas Ku qortan waayey gurigiisa, ma garatay?
Walle waa runtaa. Waa runtaa walle. Damiir ma jiro.
Anadii waa la bililaqaysay guryihii.
Dabka waa sidii Xamar loogu habsaday baa loogu habsaday oo weli loo haystaa.
Inna lillahi.
Oo aan kiran aan dee nin waliba ninku meeshuu doonaa uu ka degay. Niman YouTube ah waxay ku leeyahay intay yimaadeen Ceerigaabo yidhaahdeen, Ceerigaabo annagu dambi baanu haysa, waa niman Isaaq ah oo reer Ceerigaabo, waxay intaanu maqnayn ayaa guryihii la qaybsaday, annagu qaybtayadi baanu doonaynaa. Wax laga xishooday maaha oo wax walboo la dhici karo waa la dhacay. Muxuu ahaa, ilaa dadkii wax dhacayay dad baa wixii ay dhaceen waxay ka furteen, muxuu ahaa, baacmishar ka furtay. Meesha waxaasi oo dhani ay ka dhaceen oo dhibaatadaasi ka dhacday, horta wadatashi Warsangeli in la helo oo cuqaasha iyo inta Warsangeliga oo dhani ay ka wada hadlaan oo wixii laga yeeli lahaa meel laysla dhigo ayay ahayd. Lama diidi karo, nabad waa iman kartaa, dadku wax walboo laysku qabto waa laga heshiin karaa. Malaayiin baa dadku iska dilaan, Ruwaande iyo waa ka dhibaata ka dhacday, hase yeeshee ogolaasho iyo isfahan baa wax lagu sameeyaa. In nin keliya intuu halka isa soo taago uu yidhaahdo markii hore baan anugu dee shaqaalahaasaan ahaayo, waxaan maamulka Somaliland baan anugu shaqaale ka ahaa, dee shaqaalanimadaydii baa ii soconaysa, raggii ila shaqaysan jirana biilkaygagii dee biilkayaga iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqayagii iyo waxaanu ku soconnay baanu dib baanu u helaynaa. Dadka markaa degan degmooyinka kale ee Warsangeli inay arrintaa iska weydiiyaan oo yidhahaan, war dadkeennii walaalaheena ahaa ee degmada Ceerigaabo sidani si u qalanta ma tahay oo ay nabadi ku dhici karto, nabadna helayaan mise jeelkiibay dib ugu noqonayaan? Hadda haan walba oo Isaaqi way timi meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, reer ka maqani ma jiro, way isu soo habar wacdeen, nin maamul ku jira iyo nin sheegtay muxuu ahaa madax dhaqameed oo dhammi, Isaaq way isugu imanayaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Hase yeeshee reerkii Warsangeli ahaa dee nin suldaan oo muluq muluqle un baanu meesha aragnaa oo le wax walba oranaya yes, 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 waxaan doonayaa inaan muxuu ahaa shirka imaado. War madax dhaqameedkii kale ee Warsangeli iyagu dad wax la weydiiyo maaha, dad tala dadka waxooda kule maaha, cuqaashii, waxgaradkii, mutacalimiintii, guurtidii, Warsangeli wuxuu dad lahaay oo dhammi oo waxaa ka xoog roonaaday ninkan suldaanka ah oo aan la loodin karin oo haddana wax dantiisa mooye aan dan kale aan meeshan u joogin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kale ee Warsangeli haddii nabadu dhacaysana waa inay nabad Warsangeli ay doonayaan ay noqotaa. Warsangeli oo dhan ka soo go'day, Warsangeli waxay goosan karaan ay goosanayaan, wixii ka maqnaa ay wada raadsanayaan, wixii laga dhacay iyo wixii la geystay iyo sidii loogu noolaan lahaa magaaladan xeer rasmiya laysla afgarto oo Warsangelina iyo Isaaqa Ceerigaabo ay meel dhaba iyo muxuu ahaa wax rasmiya ay isugu yimaadaan. Hase yeeshee niman shaqaalo u ah Somaliland dee masiirka Warsangeli ma goyn karaan. Marka dadka looga baahan yahay inay maanta ay hurdada ka kacaan oo sameeyaan wixii tolkood ay ku badbaadin lahaayeen oo dhibaatadan haysata ee jeelku cararka ah iyo lacagdoonka suldaanka ay ku salaysan oo nin la kiraystay oo marba meeshii la doono la geynayaa uu reerkiiba uu la wareegay wuxuu doono samayn karo, Warsangeli uma qalmaa. Waxa weeyaan maanta dhibaatadani waa dhibaato weyn oo soo noqon doonta. 93-dii markii laga Ceerigaabo lagu heshiiyey, heshiiskaasi heshiis beena buu ahaa. Wuxuu ahaa heshiis ah in Warsangeli kii dibadda joogay ee jeelka lagu hadda mar xilligaana lagu soo xoreeyey in la yidhahdo war guryihiinna iyo iskaga soo noqda iyo businesskiina iyo iska jooga. Hase yeeshee ma taaban karo, halkaa lama taaban karo. Dhulku waa Isaaq, dowladdu waa Isaaq, calanku waa calankii Isaaq ay samaysteen. Ina Xaaji Nuurna wuxuu idiin noqonayaa meeyarka, guddoomiyaha gobolkana waxa weeyaan nin Isaaqa loo soo magacaabaya. Taasaa la aqbalay maalintaas oo ay ogolaadeen. Haddana waa tii oo maanta lasii qoweynayo oo lasii weynaynayo oo la doonayo sawirro fara badan lagu qaadanayo oo la doonayo in la geeyo caalamka ayaa maanta suldaanow soo baxay. Nimankaasi Warsangeli waxa looga baahan yahay inay tala isugu yimaadaan oo aanay noqon taladaasi nin keliya waxa uu wato. Taladaa la isugu imanayaa Waxay u noqonaysaa dhaxalgal bay ka noqonaysaa degaankan. Haddii nabad lagu wada noolaanayana, nabad rasmiya baa dhalanaysa. Haddii la kala guurayo, Isaaq loo daynayo magaalada Ceerigaabo oo la odhanayo warde raggu dee waa raggu waa kala xoog roonaadeen, haddaynaan colaad aynaan ku qabsan karin oo aynaan Ceerigaabo qaybteena aynaan yeelan karin, dee ma adduunku maanta ma aha. Raggii hore waxay odhan jireen, maanta haddii lagaa gacan sarreeyo oo 20 sano oo dambaynu rag iyo maal iyo hub iyo wax walba u raadsanaynaa ayay odhan jireen, dagaal kalena ma bilaabi jirin. Marka nimankaas Warsangeli ee aan talada lahayn oo taladoodii nin keliya awr soo saaray oo la rabo awrkaa in Ceerigaabo lagu furo, arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u hoosaysa oo Warsangelina magaxxuma u ah. Nabadda degaankana aanay noqonayn mid caga ku taagane, Warsangeliga kale ee degmooyinka kalena ay yihiin dad taabacsan ka mida Puntland, Warsangeliga Ceerigaabana ay yihiin Somaliland ay noqdaan, oo reerkii Warsangeliga ay kala noqdaan laba qaybood, oo qaybna ay hoos timaado Puntland, qaybna ay hoos timaado Somaliland. Hadduu dadku sidaa aaminsan yahay oo ay doonayaan, taasi waa mid iyaga u taalla. Hase yeeshee magac iyo sharaf iyo meeqaam Warsangeli ma yeelanayso. Waxaa wanaagsan maanta in arrintaa laysaga yimaado. Haddii laysla afkarto, waxaa la yidhi aan baqanana waa talo, hadhow layskuma canaanto. Marka Warsangeli waxa u baahan talo badan baa u taalla. Ninkaa muxuu ahaa kiraysan oo aan muxuu ahaa ahayn aan magac doonayn oo maqaamkiisu uu yahay maxaan helaa iyo maxaan qaataa ay tahay, in Warsangeli laga fogeeyo oo Warsangeli talo ka gaadhaan oo aanu magaca uu kharribay oo reer ahaan iyo qoys ahaan iyo saldanadii Warsangeli oo dhan uu baabi'iyey oo uu muxuu ahaa magaciisii magacna aanu naftiisana u samayn, tolkiina aanu u samayn. Ninkaana Warsangeli inay ay ka wada hadlaan sidii loogaba xayuubin lahaa muxuu ahaa saldanadda oo u noqon lahaa suldaankii ugu horreeyey Warsangeli ee laga xayuubiyey saldanadda. Waana u qalmaa, sababteedana waanu sheegnaa meel uu wanaag Warsangeli uga keenay dhowr iyo soddonkaa sannadood, magac xumo mooyaane wax wanaaga uu ninkaasi Warsangeli u keenay ma jiro. Markaa suldaanow, meesha Ceerigaabo la yidhaahdo dee jeelku waa furan yahay. Raggii doonaya inay kusoo noqdaanna waa welcome baa laleeyahay, waa soo dhaweynayaan. Muxuu ahaa suldaankuna lacagtiisa waa helayaa. Warsangeli baa waxaa looga baahan yahay, war Warsangeli oo nimankii Ceerigaa idinla dhashay ee Ceerigaabo deganaa, war mayna jeelkaa ku jiraan ayaad la damcdeen? Sababtoo ninka walaalkii marka la xidho oo uu jeelka lagu xidho, dee jeelka ama waa la soo damintaa, waa loo iibiyaa, ma garatay? Marka Warsangeli kalena hawl badan baa u taalla. Kuwa Ceerigaabana dee soo dhawaadaanu leeyahay, jeelka ku soo dhawaada. Waana ku salaamaya, suldaano.
Aad baad u mahadsantahay, abtiga Cali. Aad wallahi raggeedii sii daa. Waxbay wada wadaane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan idiin salaamayaa.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Arrinkii aynu ka wada hadalnay WhatsAppkan ku siinayaa, kootarabaan baynu ku dhammaynaynaa. Waa laga wanaagsan yahay aaladaha. Gabadhii waad la hadlaysaa, waxaanaysa marra waa habaryartaa, ciyaalkuna waa ilmaadeeradaaye, xaafadoodii ku soo celi baynu odhanaynaa.
Abti, waan daawaday clip, waan arkay. Run ahaantii wax aan la daawan karaya ma ahayn oo
Maya, waa sheeko kalaa ka daba timiyo, geli mayne. Hadhow baan ta kalena kuu soo dirayaaye.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxa weeyaan dee kolley markaad aragto sideed ama sagaal ciyaaro dee midna lagu hayo.
Maya Abti, maya, waan eegayo, waan la hadla, waan eegay carruurta iyo iyaduba way dhalaalayaan, wax silcay maaha. Abti, diifi kama muuqato, waad aragtay siday u dhalaalayaan, u kobcsan yihiin.
Haddana markay tiraa waxba may cuninta, abti, waa damqanaysaa
Waan damqaday, laakiinse abti xitay waa adigu dumar Haayo, dumar baa ku dhaga hadlay oo ninka xitay ninku wuu nool yahay.
Update baa soo dhacay miyaa? Ayaa hadda ku hadlaa.
Hadhow baynu ka wada hadlaynaa taa. Iyadiina waan la hadlay oo aaladaan soo geliyo, gurigaaga iyo carruurtii dib u celi baan ku yidhi. Masay tiri WhatsAppka iga soo garac.
Hawlaheenna kale inoo wad iyo wad iyo waqooyi bari, abti.
Waqooyi bari bay yar.
Abti, anigu may, abtiyow, nimankii Dhulbaantay waxay ku leeyihiin, waxay ku yidhahdeen agaasimo qaado.
Waa gartay.
Iska leeya wado.
Agaasimo ka weyn baad u baahan tahay, agaasimo maaha.
Abtiyow, wad wad, abti, wad.
Afkaaga geli maayo agaasimo. Waxa weeye ninkii dee abdi dowladda ka mid noqon lahaa waa ninkaa xidhana, ninkaa hadday soo daayaan. Habar Jecla ninkaasi waxa weeye waa Habar Jecla hala dila bay yidhaahdeen. Markaa ninkaasi meeshuu ku aarsan lahaa waa waqooyi bari. Faysal, maaragtay, Faysal Cabdi.
Ay ay.
Faysal Cabdi Bootaan xadhigga ha ka tiro Dhulbaanto, xil laha u magacaabo.
Abtiyow.
Ciidanna ninka ciidanna ha u dhiibaan.
Abtiyow.
Daba waa kuwa ina Cabdaasho haye.
Walla maya, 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 abti, wixii oo dhammi waa isla fashil moogte. Ceerigaaba bahabahaa baa laga wadaa, Xamar bahabahaa baa laga wadaa, bahabahaadii way soo dhammaatay kowdhe. Markaa waqooyi bari ku fara adayga intaan idinku imanayo yaan idinka baxsan.
Hagaag wey, hagaag wey, abti, halkaa Xeerigaa baan qodob ka odhanaya.
Ka dheh abti, Ilaahay khayraa ku siiyey, sii daa.
Haa abti, Xeerigaaba waxa weeye horta in la isku warwareega maaha. Waxa weeye hadalka dee berstaaf loogu tagaa. Nimanka Dhulbaanta la yidhaahdaa magaaladoodii Laascaanood horta way kaashkaraysteen oo gacantay ku hayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Habar nimanka la yidhaha Warsangeli Ceerigaaba dee waxa weeye majority waxay ka yihiin heer saraa. Marka ma aha wax dema aynu hore usoo daawanay, imika wax cusub laynooga dhigaa. Nimanka la yidhaha Warsangeli weligoodba way ka dareeraan magaalada markay xabad yari dhacdo. Daankoodii ugu horreeyey baa ka baxay. Waxa weeye ilaa hadda dadkiisi iyo islaamihiisi iyo ciddii magaranaysaa wixii ka tafiirmay waxa weeye Seychelles iyo Madagascar bay ilaa hadda ka soo hadlayaan. Hadhowna aadir baa la yidhahdaa waa iska soo noqda, waxa ma jiraan. Marka filinka repeatka haddee la wada mooyaane, markaas anigu niman wax ka soo naasacad yihiin garan maayo niyo. Waxa weeyaan ninka ka sugaya inuu Warsangeli waxa weeye xabad rido oo waxa weeye Ceerigaabo daantiisa qabsado oo sidii Dhulbaanta waxa weeye hartiguna soo gaadho markiiba, ninka taa sugayo habeen maad jirin. Marka anigu talahaan waxaa siin lahaa waxa weeyaan nimankaa nabaddaa imika la wado, waxa weeyaan leeyahay nabad baa laga shaqaynayaa, taasaa loogu qaatay. Waayo waa diin, nin diin imika dhaan u dirsaday ka hor haddaad diin dhaan u dirsato gabadhoobaad waxa weeye sanqadhiisa maqlaysaa, soconaysaa, waa kaa keenay, markaasuu ku odhanaya haddaa sii socdaaba. Marka geli waxaan leeyahay waxaana waa ciyaarihiin ilmaada riyaal furaafcas waxbay iskaga qorqoratay guryihiin, waa laga tirtirayaa, iska soo noqda, weligiinba waa soo noqon jirta. Waxa weeye anugu waxa weeye nimankan iyo Dhulbaanto iyo waxa weeye Warsangeli taladii berigaas iyo waxay ahayd war wax qaybsada oo sin siman u qaybsada, ma garat? Laakiin ma odhan wax bedbedela. Identitygii la bedelay, SSC calankii, wixii oo dhan, waxaasoo dhan anugu raalli kamaan ahayn. Marka waxa weeye wixiina waa taa isla dantay oo berigii bay shidnaydba ay SSC da ahayd. Berigii abta la maqli jiray wax marba meelay berigii ayay dhawac ahayd.
Gargariyo.
Waxa imika ka shaqaysa Marinaya Xasan Gurgurtaa usoo dhigtay imika iyo masaajid Xaare.
Ya. Inaa lillahi wa meesha masaajid xaal furanayo.
Waxa weeye haddaynan Ilaahay ka baqanayn de waxa weeye waa qalad weeye, moogo Ilaahay laga baqaa. Abdi Xasan waxa weeye dadkii inuu wax tara iska daayay oo dowlad u noqdee, iyagiiba abti cagaf ku eryanaya waagii baryaba cagaf taagay.
Wuxuu ka dhex toosaya mataqaanaa xilliyada wax saareen, xilliyada wax saareen saddexduu galayeen. Inaa lilaahu waa mir baa laya, waa la mira.
Baabti Ilaah baan kuu dhaashay gobolka ciidankii dadkii Farmaajo eryanayay oo kuwa maanta wada barooranaya. Qabyaaladii idin qaaday idima dhigtanayo.
Ahey.
Oo weliba cagaf ha idinku laayaba ninkan.
Ahey.
Historyga waxa weeye decadeka 21st century madaxweynihii Soomaaliyeed ee xabaalaha qotay si uu dhul uga helo uu iibiyo.
Hahay.
Xasan Sheekh weeye, taariikhda lagu daraya.
Hahay.
Marka waxa weeye dadka qabiilku ka buuxo ee qurunku ka buuxo ee habta waxa weeye qarinaya ee waxa weeye ninkaasi wuxuu waddanka ku haya la arkaya iminka waxa weeye subasalaaxaya. Waa kaadibiin weeya.
Waa run.
Haye, han ma laha, waxa weeye magaranaysaay hiigsi ma laha. Madaxweynayaashii waddanka soo maray sharaf iyo karaamay lahaayeen. Siyaad Barraa, Allah u naxariiste, ee ugu dambeeyey wax meeqaa madaxweyne leh abta oo Kim Jong Yonga imika North Korea haysta aabihii ayaa u foorfoorarsanayay.
Walla waa runta, true.
Kana maanta waxa weeye Ugandis buu foorfoorsanaya iyo Kenyatta.
Akhas.
Danku intaa laaleegay.
Akhas. Akhas, xabashi buu dhunkanaya, xaaraya sarjoogka ku xaara.
Xabashi buu dhunkanaya.
Nigada
Marka ummadda inta dadka noocaasi uu hogaamiyayaalu yihiin, meel alla meelay ummaddani u socotaasi ma jirtee. Nin walowba meeshaada yar xaadxaadho.
Sax.
Wax ka dhexeeyaa ma jirto.
Walla waa hadal cad.
Nimankaa imika haystaan ee Somaliland la baxay ayaa ugu sharaf roon Soomaali maanta, runta marka laga hadlo. Puntland baa soo raacda, qabiiladoodii bay hagaajiyeen oo meelo yarar oo tira. Kii walaayadda hayey ee ictiraafka hayey ee shaambadaha haystayna waa kaa cagafta ku erinaya dadka. Halkii uu ummadda mashaariic yaabta uga samayn lahaa iskuulo ee uu shaqaabuur uga raadin lahaa oo argagixisadan u maarayn lahaa, waa kaa reero isku dirdiraya, reero ayuu isku dirdiraya. Waxaan sheegan kara maahan waxaan waa ka yaabanaya.
Wallahi cagafu mugori.
Dee abti
Hogay hogay.
Waynu aragnay.
Abuu war laga qabtano.
Ninka war ma ninka garan waaye dhulka intaa tirada leegle gees Africa badda ugu dheer baad haysataa, wadan ahaan dhulka aad u weyn baad haysataa. Dadkan masaakiinta ah siigadaha ay dhisteen maxaa kudaba dhigay? Xabaalaha maxaa ku wareejiya kaga wareegi? Yaanu qofkani qof caadi ahay.
Caadi daabti.
Dhulkanuu dadka ku eryanaya abti, 100 feet, 200 feet from every corner hadduu uga dhaqaaqo dhul baa ka bannaan. What is his problem? The guy is crazy abti, crazy guy.
Sax.
Marka sidaas abti kusoo koobaya. Warsangelina waxaa le warsangeliyow waa ciyaarihiina ilmaadeen magaalada ka yar yaacdaan markay wax kaamaane.
Haye.
Imikana iska soo noqdo unte.
Sax.
Weligiiba waa soo noqonaysa.
Sax.
Haweenta abti.
Sax abti.
Ha inantaana updatekeeda hadhow.
Hadhow baan ku siinayaa abti. Abdi, aad baad mahadsantahay, jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr. Arrinkaana waan iska soo gabagabeynaynaa. Markaa saaka intaasay soo gelisay, insha Allah bidmillaahi kariim. Carruurtaana xaafadoodii baan iskaga celinaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ninkaan abtiga u ahay ee habaryartii ay tahay ayaynu u diraynaa, WhatsAppkaan u dirayaa, la hadal baan onaya, carruurta gurigoodii ku celi, idinku wada hadlo. Ay, annagoo la hadlaya, carruurta gurigoodii ku celi baan onaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Oo intaa un ya haddii kale Calasow iyo waxbay u geynayaan dee, ilaa abaar bay qabaan dadkani. Ya nin baa masaariibsado waxaase. Marka intaasaan saasi kusoo gabagabanaya, saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatu.